Mukhtaar Robow Abuu Mansuur oo ah shakhsiga saacadihii la soo dhaafay ugu hadalhaynta badnaa baraha bulshada ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka diinta iyo qaabta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dad badan ayaa aad u hadalhaaya, iyadoo hambalyadiisa ay ilaa iminka ay soo daadanayso. Sidoo kaleente Maama Khadiija Maxamed Diiriye ayaa noqotay shakhsiga labaad ee ugu hadalhaynta badan leh wasiiradii maanta laga magacaabay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamada ayaa loo magacaabay wasiirka haweenka. Maama Khadiija Maxamed Diiriye ayaa in badan la sugayay magacaabisteeda, iyadoo sidoo kale hambalyadeeda ay ka socoto baraha bulshada. Waxaa maanta lagu dhawaaqay liiska golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo muddo dheer la sugayay, kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu codsaday toddobaadkii hore in muddo kordhin loogu sameeyo si uu u soo magacaabo golaha wasiirada. Wasiirada maanta uu soo magacaabay ayaa waxay noqonayaan wasiiro aad iyo aad tayo u leh, kuwa hore iyo kuwa cusub, iyo sidoo kale kuwa saaxadda siyaasadda iminka ku cusub oo doonaya inay wax badan isbeddel ah ay ka samayn doonaan. Wasiirada maanta sida weyn loo sugayay ama sida weyn loo hadalhayay ayaa waxay tahay Mukhtaar Rogo iyo sidoo kale Maama Khadiija Maxamed Diiriye oo hadalhaynta ugu badan ay ka taagneen. Dad badan ayaa aaminsanaa maamada inay soo laabanin, laakiin maamada waa maamo qaran, waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo u halganta dadnimada, daacadnimada, Soomaalinimada, muwaadin sax ah. Maamada ayaa loo magacaabay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Maama Khadiija Maxamed Diiriye waxaan leeyahay hambalyo, waxaan ku leeyahay hore u soco, haniyo jabin. Waxaan kugu hambalyeynayaa guusha weyn aad maanta soo hooyeysay, aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynayaa. Waa maamo Soomaaliyeed, waa maamadeenna, waa maamo u soo halgantay dowladnimada Soomaaliyeed, waa maamo jecel isdhexgalka Soomaaliya, waa maamo jecel midnimada Soomaaliya, waa maamo qaran ayaan leenahay. Sidoo kale aad ayaa loogu hadalhayay baraha bulshada, iyadoo dadka inta badan ay saadaalinayeen sanadkan in wasiirnimada dadka qaar ay waayi doonaan, maadaama wasiirada maanta la soo magacaabay ay aad iyo aad shakhsiyaadkan hadalhayntooda ay aad u weynay. Sidoo kale Wasiir Fiqi ayaa ka mid ah wasiirada sida weyn loo sugayay, islamarkaana sida lama filaanta ah ku soo galay saaxadda wasiirnimada ee sanadkan. Sanadkan bahasha way kulushahay, Fiqi ayaa ku jira xitaa. Wasiir Fiqi, Wasiir Xasan Eelay lama kala harin sanadkan, waa la soo kacay, waa la taagan yahay. Wasiir Xasan Eelay waxaa leeyahay asagana hambalya ayaa leeyahay. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa rajaynaya inaad wax badan kusoo kordhin doontid, Xasan Eelay, wasiirka cusub, hambalyaa leeyahay. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawo wasiir, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynayaa. Cabdifataax Qaasim asagana waan u hambalyeynayaa, soo dhawow ayaa leeyahay. Maama Khadiija Maxamed Diiriye waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawow. Sidoo kaleente Mukhtaar Rogo asagana hambalyo ayaa leeyahay. Sidoo kale dhammaan wasiirada cusub haddii aan iloobay, Cusmaan Libaax, lajanka weyn, waa ku hambalyeynaya Cusmaan Libaax. Dhammaan wasiirada la magacaabo waxaan aaminsanahay sanadkan in ay soo baxaysa ifafaala dowladnimo, inay soo baxeen dad waxtar leh, wasiiradii loo baahnaa inay hadda ay imaadeen, in wasiiro tayale ay soo baxeen. Afarta wasiir ee ugu saameynta badan leh waxay noqdeen Mukhtaar Masuur Awurogo oo ah wasiirka ugu hadalhaynta badan leh baraha bulshada, halka kaalinta labaad ay soo gashay Maama Khadiija Maxamed Diiriye oo iyadana si weyn loo filayay inay helayso wasiirnimada. Waxaan leeyahay hambalyo, waa maamo mar walba jecel. Sidoo kaleente Axmed Macalin Fiqi asagana hambalyaa leeyahay. Xasan Eelay waxaan leeyahay shaqadaada wado, waxaan rajaynaya inaad wax badan aad qaban doonto, waxaan ku leeyahay hambalyo. Dhammaan wasiirada la soo magacaabay aad ayaan ugu hambalyaynayaa, hadalhaynta aaday u badan tahay. Adigana daawanaya waxaan ku leenahay xitaa hambalyada ka qayb qaado oo muuqaalka like saar, sii share garay, saaxiibo badan gaarsii, waayo waxaa soo baxay dad tayo leh. Tayo haddii aad maqashay sanadkan dheeshaan dhaxwaaye dhaafi maayo, dhiigeyga dhammaanna waa dhalaalaa, minaasoo ula qaata oo imaado in leego ordaayo an waa ogaayo walaalkiisa karooro wadna weynaa mafaan. Dadka waxtar leh, dadnimada ayaa muhiim ah.
Waxqabadka ayaa muhiim ah, Soomaalinimada ayaa muhiim ah. Dadkan aan taageersanahay, aniga aan u hambalyaynayo, waxaan ku taageersannahay waa Soomaalinimada. Waxaa halkan isoo istaajiyey waa dareenka dadnimada iyo Soomaalinimada iyo dhiiggeyga dhammaan oo dhaqaaqayo, oo aad iyo aad ayaa u faraxsana. Farxadeeda lama soo koobi karo. Dhammaan wasiirada cusub hambalyaa leeyahay. Sidoo kale waxaan halkan ugu hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Masar Injineer Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sanadkan isbedel dhab ah la imaaday. Halkudhigiisa ayaa wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah." Marka lagu dhahaayo waa Soomaali dhexdeeda horta inay heshiiso, in qabiilka laga guuro, in qarannimada loo guuro, in la dhaho yaa wax qaban karo dalka, yaa matali karo dadka, yaa wax tari karo, in la dhaho war dadka yaa matali karo dalka, yaa wax tari karo oo heer sare gaarsii karo. 30 sano ayaan burbur ku jirnay, laakiin waddadii iftiinka ayaa maanta cagta saaraynaa. Madaxdii hore wax badan ay soo qabteen, wax ma qabane ma dhahay, madaxdaana wax badan ayay qabanayaan insha Allah. Xamaasadeeda lama qiyaasi karo, caadi ma ahan. Waxaan idiin leeyahay Soomaaliya hambalyo soo qora, like soo saara, saaxiibo badan gaarsiiya. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sanadka dambe waxaa la rabaa Soomaali nabad ah ama Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, in Soomaaliya gacanta ay isqabsato, in adaga xurnimo aad ku noolaato, inaad kursiga walaalka uu ku fadhiya aad u tartami karto. Aniga waxa aan doonaya waxay tahay kursiga shakhsiga Soomaaliya uu ku fadhiya inaan ani u tartami karo, in qabiil laga soo guuro, in la dhaho xisbi hala sameeyo, xisbi siyaasadeed, yaa wax tari karo, war dadka yaa saameyn leh, war dadka yaa wax qabanayo, war dadka yaa aqoon leh, in lagu xusho heerkaas in la gaaro. Soomaaliya heshiis ah, dunideena heshiis la ah. Waa saaxiibkiin Catooshara oo u hambalyaynayo dhammaan wasiirada la magacaabay. Hambaliya ayaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo wasiirada, hambaliyo wasiirada cusub, hambaliyo wasiirada cusub. Like saar, share garee, saaxiibada gaarsi.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.